Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal, asxaabta qiimaha badan, mar kale iyo channelkeeni Doctor Sahre Maxamed. Haddii aad ka mid tahay dadka ku cusub channelkeena, fadlan subscribe saar si markasta ay kuu soo gaaraan brograamyada cusub ee aan kusoo kordhino. Haddii aad ka heshay muuqaalkan aan soo dhignay, fadlan like saar si aan u ogaano inaad ka heshay brograamkeena. Haddii ay jiraan fikrado ama aragtiyo aad qabtona, qeybta hoose ee commentiska nagula wadaag. Marka aad u fiiriso xaaladaha murugsan ee dhinaca wax akhriska ka haysta ummadda Soomaaliyeed, waxaad dareemaysaa in dad badan uu dhib ka haysto ama caqabad ay ka haysato inay wax akhriyaan, saa darteedna ma helayaan faa'iidooyinkii wax akhriska uu lahaa. Qeybtan maanta waxaa uga hadli doonaa waa maxay caqabadaha naga hor istaagsan inaan wax akhrino ama in wax akhriskeenu uu noqdo mid lagu faa'iida. Ummaddeena Soomaaliyeed iyo dadkeena Soomaaliyeedba waxaa lagu tiriyaa dadka dhibaatada ay ka haysato xagga wax akhriska, waxaana sidoo kale lagu tiriyaa wadamada ugu liita xagga wax akhriska. Dad badan oo inaga mid ah wax maba akhriyaan, mana awoodaan inay wax akhriyaan. Inteena yar ee wax akhrisana, qaar badan oo ka mid ah waxaa haysta caqabado wax akhriska xaggiisa ah iyo dhibaatooyin. Haddaba maxay yihiin caqabadaha naga hor istaagsan in aan wax akhrino, wax akhriskeenuna uu noqdo mid miro dhal ah? Inaad og tahay dhibaatada ku haysata waa qayb ka mid ah xalinteeda, laakiin haddii aadan ogeyn waxa ku haysta iyo meesha lagaa haysto, waxaa adkaanaysa inaad xaliso dhibka ku haysta. Su-aasheenu waxaa weeye, maxay yihiin caqabadaha naga hor istaagsan inaan wax aqrino? Caqabadda koowaad, qofka oo aan ku baraarugsanayn faa'iidooyinka uu wax akhrisku leeyahay. Akhrisku wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan oo uu u leeyahay bulshada, qofka iyo qarankaba. Saa darteed in aan lagu baraarugsanayn ama aan la ogeyn faa'iidooyinkaasi tirada badan ee ah faa'iidooyinka shakhsiyadeed iyo midda bulsho ee wax akhrisku leeyahay, waxay keenaysaa in dad badan aysan danaynin wax akhriska ama aysan xamaas iyo xiise u qabin ama xataa aysan raadinin. Taas waxay ka hor istaagaysaa in qofkii uu wax aqriyo, maadaama uusan ogeyn faa'iidooyinka ama uusan ku baraarugsanayn faa'iidooyinka uu ka helayo wax akhriskiisa. Caqabadda labaad, maareyn la-aanta waqtiga. Qofka oo aan si nidaamsan u qorshaysanin waqtigiisa. Waqtigu waa hantida ugu qaalisan ee uu qofku haysto, waxaana lagu kala duwan yahay sida qof kasta waqtigiisa uu u isticmaalo ama uu u maareysto, u qorshaysto ama uu u nidaamsado. Dad badan waxay aad iyo aad ugu andacoodaan in aysan haysanin waqti ay wax ku akhriyaan. Haddaba caqabaddu ama dhibku ma aha qofka oo aan waqti haysanin, laakiin dhibka iyo caqabaddu waa qofka oo aan maareyn karin waqtigiisa. Sababta waxaa weeyaan, waqtigu wuxuu ku bataa ama ku barakoobaa in qofku asaga uu maareysto. Caqabadda saddexaad, tabardari luqadeed. Luqadda qofka uu wax ku aqrinayo waxay ku noqon kartaa caqabad iyo dhibaato haddii aanu awoodin ama aanu si fiican u fahamsanayn luqaddaasi. Si gaar ahaaneed waddankeenna ma jiraan kutub ama buugaag lagu tarjumay af Soomaaliga. Saa darteed inta badan kutubta noo timaada waxay noogu timaadaa luqado ajnabi ah. Haddii qofku luqadahaasi uusan si fiican ama wax ka aqoonin ama uusan fahmaynin, ayadana waxay noqon kartaa caqabad kale oo qofkii ka hor istaagta inuu wax akhriskiisii sii wado. Qodobka afaraad, adkaysi iyo sabar la-aan. Akhrisku intiisa badan ma aha wax lagu raaxaysto, waa wax u baahan dadaal maskaxeed oo uu qofku geliyo, iskuna dayo inuu fahmo waxaanuu akhrinayo. Dad badan ma u adkeysan karaan saacadaha badan ee ay kor fadhiyaan wax akhriska, ama jirkoodii iyo maskaxdoodii weli lama qabsanin inay wax akhriyaan. Saa darteed sabar la-aanta ama u adkeysi la-aanta akhriska waxa ay akhrinayaan caqabadaha kasoo wajahaya, ayada naftirkeeda ayaa waxay noqon kartaa caqabad kale oo dad badan ka hor istaagsan inay wax akhriyaan. Qodobka shanaad, aqoon-yahanka, mufakiriinta, macallimiinta iyo maamulayaasha goobaha waxbarasho oo ka gaabiyey inay ardayda ku baraarujiyaan ama ka dhaadhiciyaan wax akhriska, islamarkaana ku tababaraan akhriska joogtada ah. Dadka aqoon-yahanka ah, Ama macalimiinta ama dadka mufakiriinta ah inta badan waxay yihiin indhihii ay bulshadu arkaysa. Waxaa laga rabaa inay aad iyo aad dadka ugu baraarujiyaan inay wax aqriyaan, laakiin aqoon-yahankeenu xoogga ma saaro in dhalinyaradii lagu baraarujiyo, lagu tartansiiyo inay wax aqriyaan. Iskuullada iyo jaamacadaha iyo meelo badan oo wax lagu barto, ardayga laguma dhiirigeliyo inuu ku tiirsanaado buugga. Taa beddelkeeda waxaa la siiyaa afar waxyaabood oo lasoo gaabiyey, taasoo kaga kaaftoomi karo inuu buuggii akhriyo. Arrinkaasi waxay sidoo kale caqabad ku tahay ardaygii inuu wax baaro ama wax badan soo akhristo, maadaama uu isku haleynayo afarta sadar ee macalimiintu usoo diyaariyaan. Qodobka lixaad: daruufaha nololeed iyo midda nafsiyadeed ee haysta dadka qaar. Dadka qaar waxaa haysta dhibaatooyin nololeed oo maba heli karaan wixii ay cuni lahaayeen ama meeshii ay ku hoyan lahaayeen ama xataa meeshii ay wax ku akhrisan lahaayeen. Taas waxay keenaysaa in qofkii dadaalkiisii dhan uu geliyo siduu ku heli lahaa luqmadii uu ku noolaan lahaa, islamarkaana ay iska ilaabaan wax akhriskii. Dad badan oo ka mid ah dadka noloshaas ku nool waxay aaminsan yihiin in wax akhriska loogu talagalay inay sameeyaan oo keliya dadka wax haysta ama dadka guryaha iyo waxay cunaan haysta. Taasi waa caqabad kale oo dadka kasii jeedinaysa inay wax akhriyaan. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin nafsiyadeed sida walwalka, murugta, cabsida iyo waxyaabo badan oo qofka haysta, taasoo ayadana kasii hortaagi karta maskaxdiina ka hor istaagaysa inay isku daydo inay qabato ama fahamto waxaana akhrinayso, taasoo ugu dambeyn keeni karta in qofkii wax akhriskii uu ka dheeraado. Caqabadda toddobaad ee dad badan ka hor istaagsan inay wax akhriyaan waa fikradaha khaldan oo dadka qaar ay ka aaminsan yihiin wax akhriska. Qofka bini-aadamka ah waxaa aad iyo aad u saameysa bulshada iyo deegaanka uu ku dhex nool yahay. Saa daraaddeed waxaa jira waxyaabo bulshada dhexdeeda ku faafsiisan oo hoos usii dhigi kara wax akhriska iyo qiimihiisa. Tusaale ahaan, dad badan waxay aaminsan yihiin in dadka wax akhriya ama waxbarashada ku dadaala inay yihiin dad aan hadhow wax heli doonin ama aan shaqo heli doonin ama aan lacag heli doonin. Waxay tusaale kuugu soo qaadanayaan dad aan weligood wax akhriska ku dadaali jirin ama aan wax baran jirin oo nolosha heer sare ka gaaray, iyo dad wax akhriska ku dadaali jiray, aad iyo aadna ugu soo dhabar adeegay, laakiin weli nolosha aan heer ka gaarin oo meel hoose ka jooga. Waxayse hilmaameen in micyaarka ama qiyaasta qofka lagu qiyaaso aysan ahayn waxa uu haysto ama darajada uu ku nool yahay, laakiin ay tahay qaab fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo sida uu dadka oola dhaqmo. Sidoo kale waxyaabaha dadka qaar aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in qofku asagoo aanu keligii wax akhrisan karin ama asaga aanu wax baaran karin. Dad badan waxay aaminsan yihiin in qofku inuu buug soo akhristo ama mutaalaceeyo ama asaga inuu wax isbaro inay adag tahay. Meelaha qaar waxaad ugu baahan tahay qofku hagaa, laakiin waxyaaba waxaa jira qofka asaga uu isbari karo oo uu raadsan karo. Haddaba fikradaha khaldan oo ay aaminsan yihiin qayb badan oo dadka ka mid ah waxay keentay ama ay noqotay caqabad dad badan ka hor istaagsan inay wax aqriyaan. Caqabadda sideedaad: warbaahinta iyo baraha ay bulshadu ku xiriirto. Warbaahinta, haddii ay noqon lahayd midda layska arko ama midda la maqlo, iyo baraha bulshadu ay ku xiriirto, waxay saameyn togan iyo mid tabanba ku leeyihiin nolosha shakhsiyadeed ee qofka. Caalamka hadda aan ku noolnahayna waa caalam marba dhinac uu jiheeyo warbaahinta ama baraha bulshada. Nasiib daro, qaar badan oo naga mid ah waxa ay baraha bulshada iyo warbaahinta u isticmaalaan qaab aan fiicnayn. Doctor Cabdilkariim Bakaar wuxuu leeyahay daraasado badan oo la sameeyey waxay caddeynayaan in qofka haddii uu joogteeyo akhrinta qoraalada gaagaaban ee lasoo dhigo Facebook, Twitter iyo aaladaha la midka ah, ay ku adkaan doonto muddo kadib akhrinta qoraalada dhaadheer ee ku qoran kutubta iyo buugaagta waaweyn. Taasina waxaa sabab u ah, ayuu leeyahay, maskaxda oo qabanaysa ama la qabsanaysa akhrinta qoraalada gaagaaban ee baraha bulshada lasoo dhigo. Haddaba waxaa muhiim ah in qofkii si wanaagsan nooga faa'iideysto baraha bulshada iyo warbaahinta noocyadeeda kala duwan, akhriskiisiina uu ku dadaalo. Qodobka sagaalaad: sicir bararka buugaagta. Akhriska waxaa asal u ah in la helo wixii la akhrin lahaa oo buugaag ah. Saa daraaddeed dad badan ma awoodi karaan Inay gataan buugaagta ay markaa u baahan yihiin, qiimahooda aad iyo aad u sarreeya daraaddeed. Waddankeena Soomaaliya waxaa aad iyo aad u yar inaad hesho buugaagta aad u baahan tahay ama buugaagta xiliyadan dhow la qoray oo laga qoray majaalaadka kala duwan. Waxa uun ka heli kartaa buugaagta loogu talagalay dadka takhasusaadka ah ee jaamacadaha laga dhigto ama buugaagta diiniga ah oo ardaydu ay bartaan, masaajidda ku bartaan. Ma jirto buugaag laga qoray tarbiyada, buugaag laga qoray arrimaha bulshada, cilmu nafsiga ama buugaagtii ugu dambeeyey ee hadda adduunka loo qoray oo aad waddankeena ka heli karto. Saa darteed dad badan waxaa caqabad ku ah inay waayaan ama aysan haysanin buug ay akhrin lahaayeen, ama haddii ay helaan qiimo aad iyo aad u badan laga siiyo oo laga gato. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya caqabadaha inaga hor istaagsan wax akhriska waa maqnaashaha kaalinta qoysku ku leeyahay dhiirigelinta iyo kobcinta akhriska. Qoysku waa madarasada ama iskuulka ugu horeeya qofku uu kasoo baxo. Haddaba haddii qoysku uu yahay qoys wax aqriya, akhriskana ku dadaala, waxay ka qayb qaadanaysaa in ilmaha meesha kasoo baxana ay wax akhriska jeclaadaan. Laakiin qoyskii oo aan danaynin wax akhriska ama aan ku dhiirigelinin caruurta, waxa ay keeni kartaa inay caqabad ku noqoto in ilmahan yari ay ku dadaalaan inay wax akhriyaan. Daraasad la sameeyey ayaa waxay leedahay caruurta lagu soo baray wax akhriska ama xirfadda wax akhriska da-da 7 sano inay ka caqli iyo maskax iyo faham badan yihiin caruurta ku da-da ah laakiin aan lagu soo barin xirfadda wax akhriska markay jireen 7 sano ama ka hor. Taas macnaheedu waxaa weeyaan ilmaha intay yaryar yihiin lagu soo barbaariyo wax akhriska waa ka waxqabad, wax ka akhris iyo wax ka faham badan yihiin ardayda markay yaryaraayeen aan lagu soo barbaarinin in ay wax akhriyaan. Intaasi waxay ahaayeen caqabado naga hor istaagsan inaan wax aqrino ama aan sii joogteyno wax akhriskeenna. Si aan wax akhriskeenna kor ugu qaadno, u horumarino, u kobcino oo u dhiirigelino, waxaa muhiim ah inaan daaweyno oo aan meesha ka saarno caqabadahaasi naga hor istaagsan inaan wax aqrino. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Haddii aad ka heshay, mar kale fadlan like saar si aan u ogaano inaad ka heshay fiidiyoga. Haddii aad qabto fikrado ama ay jiraan caqabado kale oo aanan sheegin, adigana aad og tahay, qaybta hoose nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin.